Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka Soomaalida kuwooda ugu waaweynna. Waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo goordhoweed xaqiijisay dilka horjooga sare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ayaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa lasoo warinaya in howlgal sifeena ay ka fuliyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Madax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dukaday salaada janaasada marxuumad Khadiija Maxamed Diiriye. Guddoomiyaha Hay'adda SoDMA oo Muqdisho ku daafuray shirka ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda hay-addaasi. Qodobadaas ayaa warkan ku faaqidi doonaa. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, inaad subscribe inoo saarto YouTube-kan, sidoo kalena aad inoo like garayso muuqaalkan, siina share garaysi asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow waxay xaqiijisay dilka horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo ciidamada Maraykanka ayaa lasoo warinaya in goordhow lagu dilay horjooge lagu magacaabo Macalin Ayman. Howlgalkan oo dhacay 17-kii bishan Disembar waxa uu ka dhacayay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horjoogaha la dilay ee lagu magacaabayey Macalin Ayman wuxuu ahaa dhagarqabe muhiim u ah cadowga oo abaabulay weerar argagixisadu ay ka geysteen gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa oo waddamada deriska ay qayb ka yihiin, waxaana dowladdu ay sheegtay in dilkiisu yahay qodax kale oo ka siibantay dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero ka helaysa dadkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa ka go'an, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, beegsiga horjoogayaasha argagixisada iyo maleeshiyaadka haraadiga ku ah kooxaha khawaarijta. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka la khalday inay fursad u haystaan inay isku soo dhiibaan dowladda, dibna dadkooda uga mid noqdaan si ay naftooda uga badbaadsadaan howlgalka ciidanka qaranka, geesiyaasha deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay sameynayaan. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay warkan goordhoweed ay soo saartay ay ku sheegtay in horjoogahan sare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab laguna magacaabayay Macalin Ayman ay ku dileen howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwa Maraykanka oo caawimaad xooggan siinaya. Waxaana sidoo kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya ay tilmaameen in howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland ay sii wadayaan. Howlgalkan si gaara waxa uu kaga dhacay degmada Jilib oo la sheego in xarun weyn ay u tahay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sannadihii ugu dambeeyeyna halkaasi caasimadda ay u ahayd. Waxaana Jubbada Dhexe si weyn gacanta uga haya dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu tilmaamay in duqeymaha dhanka cirka uu ka saaciidayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan dagaal xooggan kula jira dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal sifeena waxa ay ka fuliyeen degmada Ceeldheer. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa waxa ay howlgal sifeena ka fuliyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo miinooyin looga saaray. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, iyo weliba Khaliif Cumar Macalin ayaa waxay xaqiijiyeen in la sugay amniga guud ee degmada Ceeldheer. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay tilmaameen in halkaasi howlgallo joogto ahi ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa xoreynta deegaanka, waxaana ay tilmaameen in miinooyin badan looga saaray degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay inay sii wadayaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee argagixisada looga sifeynayo deegaanada gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo maalmihii ugu dambeeyeyna gaaray guulo waaweyn sida ay ku dhawaaqeen. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan ay tilmaameen inay sii labalaabayaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ee laga sameynayo deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Waxaana sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ka soo baxaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay sheegayaan in haatan halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka oo howlgallo sifeynaya maanta ka fuliyey degmadaasi. Dhinaca kalena madax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dukaday maanta salaada janaasada marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo shalay ku geeriyootay gudaha dalka Jibuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxda qaranka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay si wada jir ah ugu dukadeen salaada janaasada ah Allah u naxariiste marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye.
Dhanka kale, mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ka qayb galeen oogista salaada janaasada marxuumad xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Salaada janaasada ee marxuumadda ayaa waxaa sidoo kaleeto ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ehelka marxuumadda xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaana dhammaantood ay eebbaweyne kaga baryeen marxuumadda geeriyootay Khadiijo Maxamed Diiriye in Jannatul Firdowse uu ka waraabiyo. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa 20kii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahayd dowladihii dalka isku soo beddelayey, waxaana si weyn loo tilmaamay inay qayb kaga noqotay dowlad dhiska Soomaaliya oo ay xilligan ku soo gaartay, iyadoona qayb ka ahayd xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ahayd wasiirad ka tirsan xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo. Waxaana wasiiraddan ay ku magacaawneed wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha, iyadoona dadka sida dhow loo shaqaynaya tilmaameen in maalmihii lasoo dhaafayba ay si weyn daal u dareemaysay oo ay codsanaysay in nasiino ay qaadanayso haddii ay soo gabagabayso bishan dhammaadkeeda shaqooyinka wasaaradda. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka dahafuray shirka ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda hay-addaas ee sannadda 2024 ilaa iyo 2029. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dahafuray shirka ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda 5 sano ee soo socota ee hay-addaasi. Shirkan waxaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka kaga qayb galay qaar ka mid ah wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wakiilo ka socday maamulada Jubbaland iyo hay-adda deeqbixiyaasha ah ee la xiriira ama xiriirka dhowla leh Hay'adda SoDMA. Waxaana shirkaasi si gaar ah looga tashanayay wax kaqabadka hay-adda 5ta sano ee soo socota. Shirkan ayaa waxaa lagu ansixiyey waxqabadka istiraatiijiyadda hay-adda u qorsheysan, taas oo 6dii bilood ee u dambeysay ee waday la tashiyada ay markaasi la qaadanayso qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, beesha caalamka iyo wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka. Hay'adda SoDMA ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay gargaar ay gaarsiinaysay deegaanada dowlad goboleedyada dalka, halkaas oo dhibaatooyin badan ay ka jireen, waxaana si weyn looga cabanayey daadadka iyo fatahaada halkaasi ka dhashay, iyadoona shacab fara badan guryahoodii halkaasi ay ku baaba'een. Waxaana hay-addan ay tilmaamtay in gargaar ay gaarsiisay deegaanada dowlad goboleedyadaasi sida gaarka ah u saameeyey, si gaar ah dowlad goboleedka Jubbaland oo deegaanada dhaca Doolow iyo Gado saameyn xoogan uu ku yeeshay webiga halkaasi ku fatahay. Sidoo kaleeto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo fatahaad halkaasi saameyn xoogan ay ku yeelatay. Guddaan daawadayaal, waa naga intaas wararkii Soomaalida ugu waaweynaa. Tan ay kulanta dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe inoo dhahdo, sidoo kalena aad la wadaagto oo share garayso saaxiibadaada si uu u gaaro.